Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah caalamka oo dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka iyo dib u qaabeynta xoogga leh oo ay ku sameysay dhaqaalaha iyo amniga iyo sidoo kale siyaasadda, taasoo u suuragelisay in Muqdisho lagu qabto madasha iskaashiga Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyey. Waxaad kaloo daawan doontaan bulshada Soomaaliyeed ee adeegyada u doonta xarunta CID da ayaa soo dhaweeyey isbeddelka dhismaha taliska ciidanka booliiska uu ku sameeyey xaruntaasi. Waxaad kaloo daawan doontaan magaalada Dhuusamareeb oo laga furiyey howlo nadaafadeed oo iska kaashadeen bulshada iyo maamulka. Waxaad kaloo daawan doontaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa sidii looga wacyigelin lahaa ka hortagga dhalinyarada ay argagixisada marin habaabiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Xubinta cayaaraha sidoo kale waa daawan doontaan. Mar kale iyo Sahan. Waa galabnimo Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sanadda 2019-ka. Qodobka ugu horeeya ee aada daawanaysaana waxa uu noqonayaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyey. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland iyo sidoo kale Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada ka howlgeli jiray degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayaa loo wada haystaa tacadiyo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Cabdirashiid Janan ayaa bishii hore waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo qabteen isagoo socdaalayay magaalada Muqdisho kuna sii joodeeyey dalka Etoobiya. Ciidamada booliiska dalka ayaa sheegay in eedaha loo haysto wasiirka amniga Jubbaland uu soo dhammaystirayo waaxda dambi baarista booliiska ee CID da. Qodobka inoo xiga ee aada barnaamijka ku daawanaysaanna waxa uu noqonayaa bulshada Soomaaliyeed ee u adeeg doonta xarunta CID da ayaa waxa ay soo dhaweeyeen isbeddelka dhismaha taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku sameeyey xaruntaasi. Taliska ciidanka booliiska qeybta CID da ayaa waxa ay horumar ku sameeyeen adeegyada bulshada ee xaruntaasi uga baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena dhismooyin iyo xafiisyo horleh ayaa xaruntaasi lagu ballaariyey. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Hoggaanka baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu u qaybsamaa dhowr waaxood sida baarista dembiyada, wardoonka iyo howlo kale. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabayay cabashooyin badan oo ka jiray qaybta qaadashada waraaqada dembi la'aanta ayaa maalmo kooban hakiyey shaqada, kadibna qaaday hirgelinta xarun cusub oo ka jawaabta baahida dadweynaha. Waxaa jira adeegyo dheeriya oo lagu soo kordhiyey qaybta cusub, taasoo yareynaysa cabashooyinka dadweynaha, fududeynaysana dardargelinta shaqada hoggaanka CID da. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sharaxayaa sababta ku dhalisay jawaabista cabashooyinka isdabajoogga ahaa oo CID da uga imaanayay.
Marka dad badan baa isugu yimaada meesha. Marka horeysa meesha waxay ku taalay meel ciriiri ah oo aan u malaynayo dhowr boqoloo tallaabo inay dhowr tallaabo inay isu gaareen 400, 300 oo qof oo meel ay istaagi karin. Meel laamiga Maka Mukarama ku taalla wey, ciriiri ah oo saf dheer marka dadku galo, amniga dadka naftiisu oo khatar ku jiray. Qalabka lagu isticmaalayay meesha oo ay isticmaalayeen howlwadeennada saraakiisha ah meesha joogtay oo ahaa qalab aada iyo aada duugo ah oo muxuu ahaa aan waqtigan xaadirka aan la socon karin, tiradoo yarayd, saraakiishoo yarayd.
Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxaa jira ciriiri aada u badan. Waxaa markaa taasi keentay in dadku uu yimaado shanta salaadii, markay salaada tukadaan layn soo galaan, meel lagu fadhiisto male, dadku waa wada taagan yahay, musqula ma laha, dad waayeelaa ku jira, caruuraa ku jirta. Marka markii meelaha u horeeyaan isira aniga markaan xarumaha booliiska soo maray, meesha aan isiray wax ka qabasho oo deg deg ay u baahan tahay bay ka mid noqotay.
Dadweynaha CID da ka soo doonta waraaqada dembi la'aanta ayaa ammaanay sida taliska cusub uu dhabarka ugu ritay ka jawaabista baahida bulshada, iyagoo ku taliyey in hay-adaha ammaanka lagu gacan siiyo shaqooyinkooda.
Meeshaan adeegyadii hore waxaa u jeednaa isbeddel aad weyn oo hor leh, oo ka mid yahay masaajidyo qurux badan meesha in laga hirgeliyey, oo meelaha oo dadku ay ku nastaan. Kuraas awal hore lama heli jirin, laamigaa la istaagi jiray. Fiiga awal hore taleefon caadiyaa lagu shubi jiray, hadda waxaa lagu shubaa maxaa la akoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliyaha booliska.
Meeshan si fiican baa la iila macaamila teer iyo maantii aan imid waa wanaagsan tahay, haddana si fiican bay u socotaa. Meesha ugu dambeyntii ayaa maanta ii socota hawshii, waana mahadsantihiin, waa fiican tihiin. Hawsha si fiican baa loo wadaa. Ilaahay haydinku garab galo, Ilaahay haydinla qabto, Ilaahay haydinka celsho intii dhiba, cadowga Allaha dhacan idinka saaro.
Maanta meeshaan waxaa u imaaday ayiday oo caafimaad aan u wado warqad oo maaragtay oo la dhaho arrimaha dibadda. Marka waxaa shaqada si fiicanaa liigu qabtay, alxamdulilaah. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeedna in saas loogu shaqeyn doono.
Waraaqada dembi la'aanta ee uu bixiyo hoggaanka baarista dembiyada ayaa muwaadiniinta u sahlaysa inuu samaysto dhammaan dukumiintiyada sharciga sida baasaboorada, kaararka aqoonsiga, u bixidda safarada, dalbashada dalkugelidda fiisaha iyo waxyaabo kale oo muhiim ah.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxaa laga fuliyey howlo nadaafadeed oo ay iska kaashadeen bulshada iyo maamulka. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo dadka deegaanka ayaa howlo nadaafadeed ka bilaabay xaafadaha iyo wadooyinka magaalada si looga gaashaanto nadaafad darri ka dhalata xilliyada roobka halkaasi ay ka da'aan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed wariyahayaga ayaa warbixin inooga soo diyaariyay arrinka.
Halkan waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa saaka ka soconaya ololo nadaafadeed ayna iska kaashanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xaafadaha ayaa bulshadu ka yimaadeen, waxa ayna diyaarinayaan qaadista qashinka. Gadaasheeda ayaa iska rogadu taagan tahay, qashinka ayaana lagu rarayaa. Arrintani waxa ay ka dambeysay kadib markii maamulka magaalada Dhuusamareeb uu amar soo saaray ku aadan qaadista qashinka, maadaama xilli roobaadkii hadda uu dhow yahay. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu ka warbixiyey hawshani sida ay uga socoto magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan wadnaa shaqo hore u socotay oo ololo nadaafadeed oo la xoojiyey. Sida aad ogtihiin, caasimaddu waa 5 xaafadood. Waxay leedahay gaadiid u shaqeeya oo ayagu ay soo gateen oo ay ugu talagaleen inay nadaafadda uga shaqeeyaan, oo tiimam loogu talagalay oo horjoogayaalku ay u horeeyaan guddoomiyaalka xaafadaha mar kasta ay uga howlgalaan nadaafadda caasimadda. Mar labaad, sidaan u sheegnay, waxaa jira kaambeyno aan iska kaalmayso, aan iska garab siino oo loogu talagalay si guud in bilicda ama face magaalaha wixii ku soo kordha oo nadaafad xumaa looga ilaaliyo. Bishii 2 goor mar hadba sida u suurta gasho, mar usbuuciyo. Magaalada mar haddii dadku ku soo bato, nadaafadeedana waa in lasii kordhiyaa, sababto ay tahay waxa la cunahayo iyo waxa la cabahayo iyo waxa la isticmaalahayo qashinkaasa waxay u baahan yihiin in la aruuriyo. Waxaan rabaa marka hore inaan si guud bulshada ugu mahad celiyo iskaa wax u qabsa iyo u adeeganahayo ilmahooda iyo ayatiinkooda, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan guddiyaalka xaafadaha. Kolley shaqadaanu waa shaqo lazman ah, waxaa la yidhahdaa laa shukri cala alwaajib, haddana waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ugu talagalnay in aan u samayno caasimadda guddi u shaqeeya nadaafadda oo waaxdii fayadhowrka insha allahu loo magacaabo. Broseeskeedu meel fiican buu noo marayaa. Waxaan ku tala jirnaa insha allahu inaan u samayno meelo waaweyn oo Lagu gubo qashinka. Sida hadda aad u jeedaan, qashinka waa soo fogeyna maahane, ma laha caasimaddu meelihii waaweynaayo oo loogu talagalay qashinka in lagu gubo. Dhammaan reer Galmudug oo dhan waxaan ka codsanaynaa, maadaama meeshan ay tahay indhihii Galmudug, inna laka gacan siiyo. Annaguna hadda waxaan orod ugu jirnaa oo aan ayaantan hadda wadnaa inaan diyaarino meelihii godadkaas waaweyn laga qodi lahay, xayndaab lagu samayn lahay, dad loogu talagalayo inay waardiyeeyaan oo qashinka gubaan loogu diyaarin lahay. Runtii xaafaduhu, gudiyaalka xaafaduhu si fiican bay uga howlgalaan barnaamijyadaas, laakiin qashinka haddii inta magaaladii laga soo qaado, xooluhu meeshay daaqayaan ama xayndaabkii magaalada meeshuu ku dhammaanaya lagu daadiyo, waxba ka soo bixi mayaan. Marka waxaan codsanaynaa in laka gacan siiyo cid kasta oo ku shaqale iyo cid kasta oo awoodda inay nadaafadda ay nagala qayb qaataan. Saas waa codsanaynaa. Haddii la waayana hadda hawsheeda waa ku jirnaa, insha Allah waa isku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan leenahay inta caasimadaha kale loo qabto, caasimaddu way mudan tahay, yaan lala seexan, xaqay leedahay ha loo soo gudbiyo. Waxaan kaloon u caddaynayaa bulshada caasimadda in aan u diyaarinay gaadiidkii ka qaadi lahay nadaafadda qashinka ka qaadi lahay oo nadaafadooda ka taxadari lahay, tiimkii u shaqayn lahay. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan gaariga xaafadaha iskale, gudiyaalka xaafadaha iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa soo gaday, degmadaa gacanta ku haysa, darool baa loogu dhiibay, dad u shaqeeyaa loo diyaariyey. Wax kaloo shaqaahoo qabanaya ma jiraan oo aan dan guud ahayn. Dantaas guud marka waxaa la rabaa mar nadaafaday noqonaysaa, mar dhismay noqonaysaa, mar waday noqonaysaa, mar bilicda oo qaab kale looga shaqaynaya ay noqonaysaa. Hadba meeshii uu ka shaqaynayana horjoogayaalka ayaa, maxaan ku idhahdaa, insha Allahu idinku matalahayo, gacanta wax uga haya. Waxaan rabnaa marka ganacsatada, dadka ganacsatada ah oo dukaamada leh, kuwa maqaayadaha leh, qashinka inta lasoo qaado dukaanka hortiisa lagu daadinayo, maqaayadda wejigeeda lagu daadinayo, ma u dulqaadan doono. Runtii dadku ma aha dad doqon ma ah, qof walba dantiisa wuu yaqaanaa, laakiin waxyaalihii ugu muhiimsanaa in laga doqonoobo ma rabno. Marka hore waa u digaynaa qof mas-uul ah oo meheradu u furan tahay inuu hortiisa qashin dhigo, maya, ma u dulqaadanayno. Marka labaad waxaan rabnaa insha Allahu waxaan diyaarin doonaa qalabka loogu talagalay in caalamka qashinka lagu aruuriyo oo xarumaha macnaha gaarka xarumaha dhan la dhigo, qof walba qashinka si uu ugu shubo, kabacdina dowladda hoose iyo dadkii ugu talagaleen ay uga qaadaan. Waxaan rabnaa marka in lala shaqeeyo tiimamkaas loogu talagalay. Jawaano in qashinka lagu shubo annagaa idinka qaadayna. Jawaanku shuba, iska cabeeya, afka ka xiriyowsa furan, annagaa kaa qaadayna. Maahane bacdan waxbaad kala baxday, shaati baad gaday, kartoonka waxbaad ka shubtay, laamiga ha kusii dayin. Jawaan ku shub, jawaanka markaad ku shubto hortaada soo dhig, laanta loogu talagalay iyo waaxda qaabilsan u sheeg, ama ayaga arkayo shaqadooda taa ayagaa kaa qaadahay. Markaas waxay keenaysaa in la isla shaqeeyo. Waxaan kaloo rabnaa bilicda caasimadda waxyaalaha halaynaya waxaa ka mid ah xoolaha lagu sii dhex daayo oo kale. Xoolaha lagu sii dhex daaya dad baa iskale. Nayl haddii gaari ow dardaro, qof baa sheeganaya. Waxaan rabnaa dadka xoolaha iskale inay xaraystaan, inay xafitaan, inay indhaxumada magaalada iyo ayaga mas-uuliyad darrada ay ku samaynayaanoo in laamiga baabuurta ku dardarta ah inay ka daayaan. Waayo qofkan markuu xoolaha leeyahay, xoolaha waa la xafitaa. Ma aha qof musaafira inta gaari neef ariya ow dardaro in la yidhaha stationka dacwan kuu qabaa, ma ahan. Runtii arrimahaasna waa arrimo aan rabno in laga waantoobo haddii la yidhaahdo. Waa dhacdooyin aan loo dulqaadan doonin. Qofkii idale inuu xaraysto, dadka maqaayadaha iskale oo barxadaha biyaha cabashadu ka imaanayso laleeyahay laamiga lagu daadinaana, de ma aha qofku inuu wejigiisa dhooqa mariyo, ma isku quuro. Qofka ganacsada ahaa wejigiisa waa halkee? Waa fiyaalaha asaga ka horreeya. Waayo laamiga hadduu shala burbursanayo oo maanta adugu aad baktiga ku shubto, meeshiina aad rabto inaad ku noolaato, ma kuu suurtagelayso. Nadaafad xumadaha la isayo, gabdhaha biibitooyinka haysta, kuwa qaadka gada, kuwa maqaayadaha jooga, qashinka jawaan ku shuba, annagaa idinka qaadayna. Wabilaahi calaykum. Waxaa weeyaan ma rabno annaga, waxaa weeyaan shacabka kalsoonidiisaan ku shaqaynaa, kala dambaynta iyo nidaamkana in lagu shaqeeyaa la rabaa. Waxaa kaloo intaa dheer, tiimamka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan waxay u howlgeli doonaan maalin leh, usbuuc leh iyo bil leh. Hadba siday u howlgelayaan waxaan rabnaa in loola howlgalo. Shaqada midda maalinlaha oo xaafadaha laga soo qabanayo, in waxaa la rabaa gabar la arko gurigeeda jawaanka ka soo bixido, iridda ay soo dhigto, wiilashii gabdhihii loogu talagala ka qaadahayo. Midda usbuuclaha oo loogu talagalay meelaha bulshadu ku badan tahay oo magaalada dhexdeeda ah in laga qabtana, waxaa la rabaa xilligeeda inta lagu xisaabtamo oo idaacadaha lala socdo oo oliteeshinada lala socdo oo ogeysiisyada lala socdo. Kambeynka markuu kugu soo aado nadaafadii inaad qashinkii bannaanka iska soo dhigtid lana shaqaysid. Midka guud oo maamulka caasimaddu ka qaybgelayo sidaanoo kale.
Waxaan rabnaa asagana in gacan nagula siiyo. Gacansiinta waxaa ka mid ah qashinkii in anta jawaan lagu shubo bannaanka lasoo dhigo. Runtii annagaa iska qaadayna, annagaa iska qaadayna. Waxaad ogtihiin caalamka waxaa jira xaafadaha oo kale fee yaraa laga qaadaa, ayagaa wax lagu qabtaa. Haddaad $2 bixido ee gaarigii dowladda ugu tala gashay aad ku ogaatid jawaankaadi inuu qaaday, ee aad ku ogaatid meel xaruntii loogu talagalay iyo godkii loogu talagalay in la geeyey, sidaanoo kalena la gubaayo, horumar baad gaartay. Laakiin haddii dhikila $5 kaa qaato oo sharci darro ah, haddana meel sharci darra ay geyso, ridii saaka kuu soo sooftay ay daaqdo, sunbaa gurigaadi kugu soo hoyanaysa. Taa waxaan rabnaa in laga waantoobo. Insha Allah waxaa shaqayn doona ciidamada kontaroolada oo kontarooli doona gaari kastoo qashinka wada iyo meelaha la geynayo. Laamaha amnigaa shaqayn doona Ilahay idinkiisa oo u diyaarsan inay tiimamkan la shaqeeyaan. Waxaan leenahay gaari aan gaari baabuurta ugu tala gashay dowladda hoose nadaafadda inay ka shaqeeyaan aan ahayn ma u idmana, mana qaadi kara inuu inta qashin qaado oo meel geeyo. Maxaan u soo tagnay halkaan? Maxaan u nimid? Labadii gaari oo halkaan la keeno iska rogayaalka inaan xaqiijino in qashinkoodii la gubay, halka jawaanoo lasoo qaadana xaqiijino u baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa dadka ayagu hantida haysta sida qaldan ay uga baxayso, walaalayaal, waxaan leenahay si qurxan ha idinkaga baxdo, si qurxan ha idinkaga baxdo. Sababto ay tahay jadwalkan la sameeyey adiga danbaa kugu jirta, gurigaadii adoo joogaa lagu shaqaynayaa, $20 meeshii kaaga bixi lahaydna $2 baa kaaga baxaysa. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan bulshada caasimadda, haweenka, dhallinyarada, odayaalka, culamaa udiinka oo aan gacan nagu siinayo howlaha danta guud. Waxaan leenahay caasimaddu waa caasimaddii, cid kastoo ku nool ama ku dhalatana xil gaara ha ka saaran. Qofow qofna ha ku hadlaynin, qofow qofna ha ku dacaayadaynin, qofow qofna ha kula dagaalin. Gurigaada hortiisa waxa yaalla adaa la rabaa inaad gacanta ula tagto, annaguna aan kugu gacan siinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ololahan nadaafadeed ayaa waxa uu wax weyn ka tarayaa bilic soo celinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshaduna waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan, maamulkuna ay kala qayb qaadan doonaan, maadaama xilli roobaadkii uu dhow yahay laguna jiro. Bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn wax isaga beddelaya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ololahani uu ka socday. Guddoomiyuhuna waxa uu sheegay iyo guud ahaanba maamulkuba in ay hawshaan sii wadi doonaan inta magaalada laga nadiifinayo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Halkan waa
Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa sida loo wacyigelin karo ka hortagga dhalinyarada argagixisada ay marin habaabiyeen. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo wareysi siisay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa ahamiyadda riwaayadaasi ay soo bandhigeen iyo sida haweenka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Riwaayad muddo dheer laga soo shaqaynayo oo ku saabsan wacyigelinta haweenka, in la wacyigeliyo dhalinyarada, in la wacyigeliyo si ay uga qayb galaan nabadeynta dalka iyo dib u soo celinta qarannimada. Sidaad ogtihiin, suugaantu waxay qayb weyn ka tahay waxaa kolba loo rabo in ummaddu ay ku guulaysato, hadday tahay inay iska xoreyso dhibaato, hadday tahay inay tacabkeeda soo saarto oo wax soo saarka kordhiso si ay isugu filaato, hadday tahay in ay maaragtay waxyaalo kale oo aan ku fiicnayn dhaqanka ummadda ka guubaabiso. Waxay qayb weyn suugaantu ka qaadataa horumarka dalka iyo dadka. Sidaa awgeed riwaayad ay ka soo wada qayb galeen hobollada Waaberi sida Marwo Faadimo Nakruumo, Marwo Xalwo, Marwo Xaali. Markaan Marwo leeyahay kulligood waa wada fanaaniin heer qaran ah, iyo Horseed Mudane Mursal, iyo hobollada maaragtay Hiil Haween oo dhallinyaro hadda soo kacday ah oo la jaan qaaday isbeddelka ay ummadda Soomaaliyeed rabto inay ku tallaabsato. Riwaayadan waa riwaayadan ugu talagalnay Soomaaliya oo dhan inay fiirsato. Waxay ka hadlaysaa dhallinyarada xaaladda ay ku jirto, waxay ka hadlaysaa xagjirnimada sida dhallinyarada loogu soo dabaalo iyo sida ugu habboon oo aan ula dagaalami karno inay tahay in xabad aan lagu xallin karin xagjirnimada. Xagjirnimada waa ideolojiyad. Waxay u baahan tahay marka cunugaaga adoo kula isagoo kula jooga oo aad u dirsatay jaamacadda oo aad u dirsatay maxaan ku dhahdaa dugsiga, ayaa kii aad ku aamintay ee lacagta kaa qaadanayay wuxuu ka shaqaynayaa inuu mashruuc ka dhigto cunugaagii oo uu u gudbiyo cadow si loo soo baro Suu hooyadii u dilo, suu aabbihii u dilo, suu walaalkii u dilo, suu dalkiisa u burburiyo. Marka isagoo aan kala garanaynin waxa uu dilaayo iyo waxa uu u dagaalamayo waxa ay yihiin iyo mabaadiida ka dambaysa isagoo aan ogeyn. Marka riwaayaddaani waa riwaayad maskax wadani ah laga soo tuujiyey, waa riwaayad ay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waana mid aan rabno inaan ku baraarujinno bulshadeenna si ay cadowga meel uga soo wada jeestaan. Sidaan ognahay waxaa ka mid ah heeso fara badan riwaayad maanta halka ka dhacday. Heesahaas waxaa ka mid ah qaraxa diyaarka ah oo daboolka lagu soo saaray guryaheenna dhexdooda, dariiqa ma yaallo. Haddaad magaalada meel kasta ka marto arki maysid qarax lagu diyaarinayo jidka dhinaciisa, ma arkaysid, sababtoo ah waxaa lagu diyaariyaa meel qarsoon, waxaa lagu soo diyaariyaa garaashyo, waxaa lagu soo diyaariyaa guryaha dhexdooda, waxaa lagu soo diyaariyaa meel la rabo in aan dadka kale aysan arag. Marka dariiqa waxaa taagan ciidanaa taagan, ciidanku waajibkooday gutaan, qarannimaday u dhintaan, difaaca dalkay u dhintaan. Laakiin shacbigii dhimanayay waxaa la rabaa inay dhinacooda ka istaagaan la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed oo guryaha laga soo saaro. Haddaba shacbiga yaa hooyo u ah? Hooyo waxaa u ah dumarka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed guri kasta iyo geed kasta hooyada ku nool inay cadowga ilmaheedana ka ilaashato, meesha uu waxbarashada u tagayana ogaato, ayna ka shaqayso siday u feejignaan lahayd si aan dhagarqabuhu ugu soo dhex dhuuman ubadkeeda ama maaragtay bulshada ay la nooshahay. Arrimahaasay ku saabsanayd riwaayadda maanta aan samaynay, waana sii wadi doonaa, waana la sii horumari doonaa. Dhammaan intii ka qayb gashay waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sidii geesinimada lahayd, wadaniyada lahayd, aktarnimada iyo atriishanimada lahayd oo ay ku soo bandhigeen, iyaga oo aada ugu faraxsan inay wax ka bedelaan qaab nololeedka ummadooda, iyaga oo ku dhiiraday inay ku dhawaaqaan in xaq ay tahay in lala dagaalamo qaraxyada iyo burburinta dhiiggeenna maalin walbaba ilmaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna dariiqa lagu dilaayo si gar iyo magla'aana, iyadoo weliba la leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Min subxaana Allah, qof dhiiggiisa ma diinta islaamkaa kuu banaysay inaad diinta ku qaraabata ma aha, inaad ummadda gumaadda ma aha, inaad carruurta masaakiinta ah oo aan waxba garanayn dugsiyada ka tashkiilisa ma aha, inaad dariiqa u istaagtay jaamacadaha ma aha. Annaga waana soo kartay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaanan ku dhaaranay inaan la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed, inaan dhexda u xiranno, inaan guriga cadow ku soo dhuuman, inaan garaashka cadow ku soo dhuuman, in dariiqa la keeno cadowga si ay ciidamadu u qabtaan oo ay uga maaragta xereeyaan mujtamaca ay dhibaatada ku hayaan. Haddii kale waxa dhimanaya labada dhinacba annagaa dhalnay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddaan mid ceshan weyno in kan nala joogo aan celinno, kan kalena aan u baaqno oo aan ugu baaqno inuu ka soo haro dhagarqabayaasha, inuusan inkaar naga dalbanin. Waayo markuu wiil kala dilo oo walaal Soomaaliyeed ana waxay nagu tahay dhibaato, markuu annagana dilana waxay nagu tahay dhibaato, markuu qarankiisa burburiyana waxay nagu tahay dhibaato. Wiilku markuu dhasho waa loo mashxaradaa, waa lagu farxaa, looma dhalo inuu dalkiisa dumiyo, looma dhalo inuu hooyadii dilo, looma dhalo walaalkii inuu gowraco. Waxaa loo dhalaa inuu u sahmiyo oo qamar sanaaciga barto, oo sayniska barto, oo technolojiga barto, oo dalkiisa hogaamiyo, oo la dagaalamo wixii ka soo horjeeda qarannimadiisa. Sidaa awgeed riwaayadan waxay ka mid tahay halgamada ay ugu talagaleen haweenka Soomaaliyeed inay uga qayb galaan la dagaalanka xagjirnimada. Sidaa darteed oo weliba gacanka hadalka ah. Sidaa awgeed arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriiraba waa wax la xiriira wacyigelinta bulshadeenna, waayo bunduq lagulama dagaalami karo xagjir. Xagjirku waa fikir, fikirna waxaa lagula dagaalamaa fikir ka horumarsan oo xaq ah oo kugu dhiirigelinaya inaad kaga soo horjeesato si xaqa qofka xaqdarrada kugu dilaaya ama walaalkii ku dilaaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada saxaafadda sida dulqaadka leh oo aada noo garab istaagteen oo aada noola shaqayseen, had iyo jeerna aada noola shaqaysaan. Waxaan idiin rajaynaynaa idinkuwa madaxda mustaqbalkaa tihiine inaad ku guulaysataan.
Maamulaha shirkadda bixisa abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa waxa ay u rajeeyeen in sanadkan ay ku guuleysan doonto Ilwaad Ilman oo ah gabar Soomaaliyeed oo u sharaxan biladaasi. Xasan Rasta oo ah wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama dalka Norway oo ah dalka biladan laga bixinayo ayaa wareys waxa uu la yeeshay maamulahaasi, waxaana uga warbixiyey dareenkiisa iyo rajada gabadha Soomaaliyeed ay markaa u rajeeyeen.
Thank you very much for having me, Henrik Urdal, Director of the PRIO.
Waad ku mahadsan tahay, Henrik, sida aad nooga yeeshay inaan kula kulanno. Magacaygu waa Xasan Rasta, SNTV Norway. Waxaa jirta, sida ay jaraa'idada Norway iyo kuwa caalamkaba qorayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, in gabar Soomaaliyeed ay u sharaxan tahay bilada Nobel Peace Prize-ka ee Norway laga bixiyo.
On behalf of the Somali community, I thank you very much.
Anoo oo ku hadlaya codka dadka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya, waad ku mahadsan tahay marka ugu horeysa inaad horta magaca gabadhan aad gudbiso, guddiga bilad bixinta aad u gudbisay. Waana naqaanaa gabadhan waa gabar samafalka iyo howlaha biniaadanimada ka shaqeysa, dalkaygana wax badan ka wada iyo caasimadda. Bal waxaad nooga warantaa arrintan Ilwaad iyo ka qaybgalkeeda iyo musharaxnimadeeda bilada Nobel Prize-ka Norway.
First of all, I think Ilwad Elman is doing a fabulous job as a young peace builder in Mogadishu.
Waxaan aaminsanahay Elman inay shaqo badani oo samafal ah ay ka wado kana wado Muqdisho iyo meelo badan oo kale, waana qof caawinteeda badan kana geysata dhanka dhallinyarada. Annagu biladda ma bixinno, laakiin talo ayaannu ku leenahay organisation ahaan. Waxaan sannad walba gudbinnaa magacyada aan isleenahay way u qalmaan biladdan.
Is certainly among the young peace builders that we think should be awarded with the Nobel Peace Prize.
Waayahay, sanadkan tartanka wuxuu ka dhexeeyaa saddex dhalinyaro ah oo ka kala yimid dalal kala duwan, Soomaaliya, Libiya iyo Hong Kong, oo saddexduba dhalinyaro yihiin, shaqo wanaagsanna dadkooda iyo dalalkooda ka qabtay. See kula tahay in lagu kala saari karo? Bal arrintaas iiga waran.
What do you think? Can they share? Can somebody else come? How do you see that?
Yes, we would propose and hope that the three of them will share the prize, so the committee can give the prize to up to three persons, and that is indeed what we are proposing, that Ilwad Elman is sharing the prize with Hayar Sharif and Nathan Law.
Idinku organisation ahaan waxaad mar kasta aad bixisaan magacyo aad isleedihiin dadku u qalmo biladan in la siiyo, aad u gudbisaan guddiga Nobel Prize-ka bixiya. Sanadkii hore idinkaa gudbiyey magacyo saas oo kale, sanadkanna gabadhaana gudbiseen. Shaqadaas see u qabataan?
And how do you do it? Because you have been working for a while now, from 2000, was it 17 mission.
17.
How do you do that?
Well, the way that we engage with this, because our purpose is not to be the bookmakers to think about what the most likely candidates necessarily are, but the most important candidates.
Waa run, sannad kasta biladani waxaa la siiyaa dad wax ku ool ah. Maadaama shaqadeennuna tahay cilmi baaris, waxaa soo diyaarinaa sannad kasta dad aan u malayno inay u qalmaan. Arrinta gabadha Soomaaliyeed haddaan soo qaato, waa u qalantaa, waxaana rajaynayaa inay ku guulaysato, waayo waxaa u maleeyaa inay lahaadaan dad u soo baxo, waxqabadkoodana loo sheego caalamka.
I think in the case of Elman, the way that the Elman Foundation is working both on issues pertaining to the conflict, but also thinking long term about how to provide young people with opportunities is an absolutely important aspect of building peace long term. And I think the Somali people really deserves that the prospects for people to have an outcome, making use of their great resources in order to build peace in Somalia.
One of the leaders of the world, Abiy Ahmed.
Waxaan kaloo akhriyey in biladan, saan hore u sheegay, dadka caalamka hogaamiyaashana dabcan way ka qayb qaataan tartanka. Waxaan akhriyey magacyada aad gudbisay, waxaa ku jiray hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo Ethiopia ra-iisul wasaare u ah, Abiy Axmed. Bal gudbiskiisaas iyo waxqabadkiisa saa u aragto, magaca aada u gudbisay markii hore, bal haddaad iiga waranto ra-iisul wasaaraha Ethiopia.
Well, Abiy Ahmed, when he took office in April 2018, he had a very ambitious program to both solve the conflict with Eritrea, but also solve the internal conflicts.
Sax, Abiy Axmed markii uu xafiiska ra'iisul wasaare Itoobiya uu ku fadhiistay 2018-kii, waxa uu ka bilaabay Eritrea. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey si guud dejinta xaaladda siyaasad ee Geeska Afrika, gaar ahaan East Africa.
Peaceful relationships between and also within the states in East Africa. So I think also for Somalia, a stable and prosperous and outward-looking Ethiopia would hopefully be good news.
I'm talking world leaders. Donald J. Trump, President of the United States.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa isna la weydiiyey in biladan uu xaq u leeyahay inuu ku guuleysto oo u arkay inuu shaqo fiican qabtay. Magaciisa kuma aydan darin, wuxuuna sheegay in bilada guddiga bixiya waayadii ugu dambeysay, sida uu sheegay, ay tahay in ay sameeyaan sidii saxda aysan sameynoo dad ay iska siiyaan aan waxba qaban. See u aragtaa Donald Trump iyo commentigiisii, maxaad ka leedahay?
Well, I don't think that Trump will win the Nobel Peace Prize, and I don't think he should win the Peace Prize. What he has done, both with the current developments with the Iran nuclear
Uma malaynayo Donald Trump ay wakhtigiisii tahay inuu ku guulaysan karo biladan.
With North Korea on nuclear issues, there is no reason that Trump should be receiving the Nobel Peace Prize this year.
And if I ask you,
Waayahay, biladan waxaa la bixiyaa December, laakiin inta badan waxaa dhacda bisha October. Dabcan maalmo ka mid ah ayaa la sheegaa qofka saxda ee ku guuleysta. Hadda waxaan wadno uun waa uun magacaabistii cidda loo malay inay ku guuleysan doonto lama oga. Goormaa is leedahay waa laga hadli doonaa oo la sheegi doonaa ama la shaacin doonaa xilliga saxda ah ee lagu guuleysanayo biladan?